Waxaanu wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan xilligan idin haynana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey dagaalka kooxda Daacish ee Puntland oo weji kala yeeshay kadib markii madaxweyne hore Farmaajo uu si adag uga hadlay dagaalkaas, weerar culusna uu ku qaaday dowladda dhexe ee Soomaaliya. Haddaba muxuu ka dalbaday madaxweyne hore Farmaajo dowladda federaalka? Miyaase la siyaasadeeye dagaalkaasi? Waxaanu idiin soo gudbin doonaa macluumaadyadii ugu dambeeyey Puntland oo qaadaysa duulaan culus oo ka dhana kooxda Daacish iyo kooxda oo hanjabaad culus soo diraysa. Qodobada kale waxaa ka mid ah xog laga helay Itoobiya oo ciidamo cusub u soo diraysa Soomaaliya kadib heshiiskii loogu ogolaaday in ay dalkeena sii joogaan, iyo Itoobiya oo aanan weli markaa loo sheegin tirada rasmiga ah. Masarna waxa ay xalay mar kale samaysay arrin weyn kadib markii ay war cusub ka soo saartay xaaladda Soomaaliya, xilli dowlado waaweyn oo Afrika ah ay isku hayaan Soomaaliya, iyo dowladda federaalk oo sheegtay in ay duqeymo culus ka fulisay meelo aad ugu dhow magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Qodobadaasi ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah. Fadlan daawada muuqaalka like saar, sidoo kale sii sheergare, la sii wadaag saaxiibada kale ee kugu jira baraha bulshada. Mahadsanediin. Aynu ku bilowno. Waxaynu ku hormaraynaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Daacish. Maamulka Puntland ayaa si adag ee markaan ugu diyaar garoobaya sidii uusoo afjari lahaa kooxda Daacish ee dagaalka kula jirta islamarkaana ku jirta buuraleyda ee gobolka Bari. Puntland waxa ay sheegaysaa in dagaalka lagu hagraday islamarkaana la siyaasadeeyey, iyada oo cabasho ka ah taageero la'aan dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Laakiinse Puntland waxay wacad ku martay in ay isku tashan doonto, islamarkaana hadda la diyaariyey saanadii iyo sidoo kale wax weliba oo dagaalkaas muhiim u ahaa, islamarkaana dhowaan ay qaadi doonto mid ka mida duulaanada ugu culus oo ay kusoo afjarayso kooxda Daacish. Haddaba madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ka hadlay dagaalka Puntland ay markaa ku qaaday Daacish, isaga oo bogaadiyey tallaabada ay qaaday, fariinna u diray dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya oo uu yaro dhaliilay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo ayaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya waxa ugu baaqay in ay garab istaagaan howlgalka ciidamada ammaanka Puntland ay uga sifaynayaan deegaanada ay ku dhuumaalaysanayaan argagixisada Daacish oo halis markaasi jiritaan ku ah oo markaasi jiritaanka dowladnimada iyo isirka Soomaaliyeed halis weyn ku ah. Waxa uu yidhi howlgalka geesinimada leh ee ciidamada ammaanka Puntland ay ku qaadeen argagixisada waa tallaabo muhiim ah oo xoojinaysa halganka guud ee lagaga sifaynaya dalka argagixisada gumaadka ku haya dalkeenna kana soo horjeeda horumarka dalkeena, ayuu yidhi Farmaajo. Waxauu sidoo kale yidhi shacabka Soomaaliyeed oo idil waxaan ku boorinayaa inay u midoobaan dagaalka ka dhanka argagixisada duulaanka inagu ah, garab istaagaan ciidamada, kana fogaadaan dagaalada sokeeye oo ah qorshaha keliya ee argagixisadu ay inagu dhex joogi karto. Farmaajo waxauu sidoo kale tilmaamay in madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya looga baahan yahay inay garab istaagaan howlgalka ciidamada ammaanka Puntland ay ku sifaynayaan deegaanada ay ku dhuumaalaysa amaba ay ka sifaynayaan deegaanada ay ku dhuumaalaysanayaan oo ah buuraleyda ay Daacish markaasi ku jirto. Puntland ayaa waxa ay aaminsan tahay in la siyaasadeeyey dagaalkaas maadaama khilaaf uu u dhexeeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni oo Puntland hogaamiya. Laakiinse Puntland waxa ay leeyihiin waynu isku filannahay, waynu ka adkaan karnaa ee kooxdaas. Laakiin dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheeganaysa in howlgalkaasi ay ka qayb qaadatay, islamarkaana duqeymo ka dhacay dhowaan buuraleyda ay iyadu markaasi fulisay, islamarkaana ay diyaar u tahay mar weliba in ay ka caawiso Puntland ee dagaalka kooxda Daacish markaa ay kula jirto. Waa hagaag. Ee wararkeena kale haddii aanu fiirino, Itoobiya waxaa lagu soo warramayaa in ciidamo cusub ay usoo dirayso Soomaaliya. Wararku waxay sheegayaan in Itoobiya ay isbeddel ku sameynayso ciidamadeedii ee qayb ka mid ah ee muddada dheer jooga Soomaaliya, inkastoo aysan wada bedelaynin, laakiin waxa ay keenaysaa ciidamo cusub oo Soomaaliya markaasi ay usoo dirayso markii loo ogolaaday dhowaan in ay qayb ka noqoto howlgalka Soomaaliya ka shaqaynaya 2025-ka oo hadda bilowday. Dowladda Itoobiya ayaanan ilaa iyo hadda loo sheegin tiro rasmi ah oo ay ku howlgeli doonto, laakiinse Itoobiya iyadu uma baahna tiro yar iyo tiro badan intaba, oo maadaama ay xuduud toosa la wadaagto Soomaaliya, waxa ay keliya u baahan tahay in loo ogolaado ciidamo, in loo sharciyeeyo, kadibna iyada ayaa soo gelinaysa ciidamo kale oo tarbeela oo xaddhaaf ah oo sharci aanan ahayn, sida ay haddaba samayso amaba horey ay u samayn jirtay. Tusaale ahaan, Itoobiya markii loo ogolaado 1000 askari oo howlgalka AMISOM ama ATMIS ama AUSSOM ah.
Waxa ay dalka soo gelinaysaa 10,000 oo askari oo kale oo sharci darro ah, kuwaas oo tegaya goobaha ay xuduudka kala wadaagaan dalkeena sida Hiiraan, Bakool, Gedo iyo sidoo kale meelo Galgaduud ka mid ah. Waxaana Itoobiya ay markaasi Soomaaliya uga faa'iideysanaysaa in ay markaa la leedahay xuduud ee aad iyo aad u ballaaran. Waa hagaag, Masar maxaa ka soo kordhay iyada oo markaasi horey mowqif uga qaadatay arrimaha ku saabsan ee Soomaaliya? Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar waxa uu xaqiijiyey mowqifka taageero ee Masar ee ku aadan Soomaaliya mar uu khadka telefoonka kula hadlay saacado ka hor dhigiisa Soomaaliya Axmed Fiqi. Waxa ay labada dhinac markaasi ka wada hadleen sidii loo adkeyn lahaa muhiimadda ay leedahay in la dardargeliyo howlgalka taageerada xasilinta Midowda Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM, oo Masar ay weli naawileyso in ay qayb ka noqon doonto. Sida laga soo xigtay wasaaradda arrimaha dibadda Masar, wasiirka arrimaha dibadda ee Masar iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxay ka wada hadleen xiriirka labada dal, sida ay tahay in loo xoojiyo iyo in markaasi laga bixiyo waxyaabaha tashwiishka ah ee lasoo dhexgelinayo ee ku saabsan in Masar iyo Soomaaliya ay sii kala fogaanayaan sababo la xiriira arrinta Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar waxa uu xaqiijiyey taageerada adag ee Masar, waxaana uu sheegay in si waafaqsan shuruucda caalamiga ah ay markaasi u taageerayaan. Masar ayaa ilaa iyo hadda waxaanan si rasmi ah loo ogeyn in ay Soomaaliya ciidamadeeda iman doonaan oo ay qayb ka noqon doonto howlgalka cusub iyo in kale, waana arrin kale oo dowladda federaalka ee Soomaaliya meel u taalla. Ugu dambeyntii, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay sheegtay in meelo aada ugu dhowdhow magaalada Kismaayo ay duqeymo ka fulisay, duqeymahaasina ay ku beegsatay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Dowladdu waxay sheegtay in halkaasi duqeymaha ee ka dhacay ay khasaaro ama waxyeelo ku gaarsiisay kooxda, inkastoo tiro rasmi ah aysan markaa dowladda federaalka ee Soomaaliya soo hadal qaadin. Dadka qaar ayaa u arka kuwo markaasi na lagu carqaladaynayo arrimaha Jubbaland iyo Axmed Madoobe, maadaama dowladdu ay sheegtay in deegaano aada ugu dhowdhow oo kilomitir yar u jira Kismaayo duqeymahaasi ay markaa ka dhaceen. Gudahaan khiyaar wararkeena intaas ayay ku idil yihiin. Intaanu mar kale kulmi doono, dhammaanteen isku duuban waxaan idinkaga tegayna sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro muhiima: ma la jeceshahay naftaada, carruurtaada, qoyskaaga iyo qaraabadaada inay waxbarasho ku qaataan dalka Masar? Haddaba haddii ay jawaabtaadu haa tahay, Deeqsan Fiisa ayaa kaa caawin doonta helista dalkugalka Masar iyo fududaynta fursadaha waxbarasho ee Jaamacadda Al Azhar iyo macadyada hoos yimaada. Sidoo kale, qoysaska raba inay degaan Masar si ay uga faa'iidaystaan fursadaha waxbarasho ee ka jira, Deeqsan waxay u diyaarisay fiise jaban oo wakhti kooban ah, iyada oo weliba ka caawin doonta ku biirista UN-ka. Waxaa kale oo Deeqsan ku haysaa fiisaha dalalka Kenya, Uganda iyo Sacuudi Carabiya oo si deg dega lagugu soo saarayo. Sidoo kale, xafiisyada diyaaradaha ee doonaya inay nagala shaqeeyaan adeegyadan aan kor ku soo xusnay, waxaan u haynaa fursado kale oo muhiima. Haddaba si aad u hesho macluumaad dheeri ah, kala xiriir WhatsApp ama wicitaan caadi ah nambarada kale ah +25 26 15 50 10 76 ama +20 11 28 33 30 27.